Xiriirka kubadda cagta ee qaaradda Yurub ayaa caddeeyey bayaan ka soo baxay maalintii Jimcada in finalka UEFA Champions League lagu qaban doono Istanbul sanadka 2023 aanu jirin wax isbeddela, xilli doorashooyin iyo qulqul siyaasadeed uu ka bilaaban doono maalinta Axadda ah dalka Turkiga guud ahaan. Bayaan ka soo baxay xiriirka kubadda cagta UEFA ayaa lagu sheegay in siyaasadda iyo kubadda cagta ay kala gooni tahay, siyaasadaha isdiidan ee dalka Turkiga ka bilaabanaya iyo doorashooyinka guud ee dalka Turkiga inaanu saameyn ku yeelin doonin martigelinta koobka adduunka oo 2 sano oo xidhiidh ah ay ka baaqatay. 2020-kii ayay ballantu ahayd in lagu qabtay Istanbul, laakiin cudurka COVID-19 iyo xayiraad guud dalka Turkiga uu ku soo rogay dadka imaanaya dalkaasi ayaa lagu bedelay loona bedelay magaalada Lisboa ee dalka Burtuqal. UEFA ayaa kulan yeelan doonta xukuumadda Turkiga iyo hay-adaha siyaasadda iyo xiriirka kubadda cagta ee waddanka Turkiga si wadajira lagu martigeliyo Istanbul ciyaaraha finalka UEFA Champions League. Warar been ay qoreen saxaafadaha reer galbeedka wakhti hore ayaa la sheegay in finalka UEFA Champions League sanadkan loo wareejin doono Lisboa oo Burtuqaala, maadaama siyaasadaha dalka Turkiga iyo doorashooyinka guud ee beri bilaaban doona laga yaabay inay saameyn ku yeeshaan. Kooxdii soo baxda kulanka Man City iyo Real Madrid ayaa u gudbi doonta finalka UEFA Champions League. Kulankaasuu ku soo dhammaaday 1-1, halka kulanka kooxda Inter Milan oo hal lug la gashay, inkastoo wax kasta ay dhici karaan, maadaama 2 gool iyo 0 ay kaga soo badisay kooxda kubadda cagta iyo AC Milan. Garoonka Ataturk Stadium oo dib loo casriyeeyey ayuuna kulankan uu ka dhici doonaa. Istanbul ayaa xaq u lahayd martigelinta finalkii koobka UEFA Champions League 2020, laakiin waa laga wareejiyey cudurka COVID-19 oo ku baahay guud ahaan caalamka.